Waxaanu xarunta guud ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu ku shaacinayno bilaabista kaalmooyin cunno oo aanu gaarsiinayno dadkii abaaruhu taabteen ee gobolada, qaybo kamida gobolada Somaliland. Sida aynu ka warqabno, runtii waxaa ka jira dalka abaaro, roobabkii guga oo dib u dhac badani uu ku jiro. Annagoo soo saaray abiil, sida aad ka warqabtaan, dad ka badan 600,000 oo qof in uu saameeyey abaartaasi ay saameysay, oo dhinaca cunada iyo biyaha ay baahiyaha u waaweyn runtii ay yihiin. Inkastoo meelaha qaar roobab kooban ay ka dayeen, haddana guud ahaan dalka weli waxaa ka taagan abaartii baa ka taagan. Saas darteed, annagoo qaranka ugu xil saaran sidii aanu ummadaasi ugu gurman lahayn, kana wakiila xukuumadda iyo madaxweynaha, waxa aanu maanta u diraynaa tiimamkii ka howlgeli lahaa gobolada Togdheer, Saaxil iyo Daadmadheedh ee shaqaalaha hay-adda NADFOR, kuwaasoo qaybin doona raashimo kala duwan oo la gaadhsiin doona dadka degmooyinka goboladaasi. Waxaana loo qaybin doonaa sida hoos ku qoran. Gobolka Togdheer degmooyinkiisa waxaa la gaadhsiin doonaa 1300 oo qoys. Daadmadheedh waxaa la gaadhsiin doonaa 700 oo qoys oo degmooyinka dhulka abaaruhu ay taabteen ah. Sidoo kale 1356 waxaa la gaadhsiin doonaa gobolka Saaxil degmooyinkiisa ku meersan. Markaa runtii shaqadaasay shaqaaluhu, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay u bixi doonaan, iyagoo mar walba dee ka qeyb gelayay oo ka shaqaynayay. Waxaanu bishii March ayna dhaaftay runtii aanu gaadhsiinay gobolka Sanaag 1600 oo qoys baanu gaadhsiinay. 900 oo qoysna waxaanu gaadhsiinay Saraar, gobolka Sool hore. 400 oo qoysna waxaanu gaadhsiinay Qorulugud, deegaanka Qorulugud baanu iyadana gaadhsiinay. Kaalmooyinkaasoo runtii ay noogu deeqday King Salman Foundation oo dalka Sacuudi Arabia, runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayo, oonu wada shaqeyn dhow leenahay, mar walbana runtii inaga caawiya wixii baahiyahe jira. Waxaa dhimana, insha Allahu kariim, mid walba waktigii loo qorsheeyey runtii ay gaadhi doonto gobolada oo dhan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa barasaabada gobolka Togdheer iyo isuduwayaasha iyo meyrada iyo dadka magaranaysa, barasaabka gobolka Daadmadheedh, isuduwaha, barasaabka gobolka Saaxil, isuduwaha gobolka iyo dhammaan madaxdii kala duwaneed ee kuwii hore nagala qayb galay, Sanaagay kamid ahayd ee Saraar iyo Qorlugud, dhammaantood madaxdii nagala qayb gashay hawshaasi iyo ciidanka biliiska amniga sugayey, dhammaantood runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar walbana ka hay-ad ahaan diyaar waxaan u nahay runtii, iyadoona intanuun ku koobnayn, mar walba aanu ku jirno shaqo gurmadahoo ku saabsan sidii ummadeena baahan wixii la heli karo marba in la gaadhsiiyo.